Maxkamaddu kiiskeeda waxaa la qabtay jimcihii hore lasoo dhaafay. Jimcahan dhegaysi uu ahaa. Ani jimcihii horena waa joogay, jimcahan hadda waa dhex joogaa xarunta maxkamadda Bariga Africa ayaa kaala hadlaya. Kiiskii maanta waa lasoo gunaanuday. Sagaalkii xildhibaan oo sida musuq maasuqa ahaa lagu soo doortay dowladda federaalka Soomaaliya waa lagu soo celiyey. Wax kama jiraan ayaa lagu tilmaamay, waxaana lagu soo celiyey dowladda Soomaaliya. Marka inay dib usoo saxayso iyo in maaragtay ay mar dambo aysan soo dirayn ee iskaga aamusayso dowladday u taallaa. Meeshana waxaa joogay safiirka Soomaaliya u fadhi dalka Tanzania, Ambassador Elias Cali Xasan, iyo xildhibaan Mahdi Guuleed oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, iyo habdhooraha baarlamaanka xildhibaan Nuux, iyo xogeyaha baarlamaanka Soomaaliya Jaabir. Marka Cabdisalaan Hadliye oo sagaalka xildhibaan isku haysta kamid ahaa, asigana meeshuu joogay. Marka maanta xaqa ayaa guulaystay. Dad Soomaaliyeed oo lasoo dulmiyey oo maxkamadihii waddanka gudihiisa wax loogu qaban waayo in dibadda ay ka dacwoodaan ayna soo celiyaan sagaalkii xildhibaan. Marka waa ku faraxsanahay in cadaaladda ay guulaysatay.
Cabdisataaro, waxaad ii sheegtaa, dad badan baan ogeyn sida ay wax u socdeen, bal waxaad iiga warantaa maxkamaddu siday markii hore ku bilaabatay, maxaa keenay in la isdacweeyo?
In la isdacweeyo waxay ku imaatay cadaalad darrada laisku sameeyey. Nin la yidhaha Cali Cabdinuur ayaa asigoon joogin loo codeeyey xarunta Villa Hargeysa inuu galo, waa la diiday oo maaragtay bangiga dhexena $10,000 ku shubay oo habraacii lacagta la bixinayo ahayd oo dowladda Soomaaliya ayadii iskeedii ay u samaysatay oo sharciga East Africa aan kamid ahayn. Marka Ambassador Cawil nin la yidhaahdo oo sharciga wuxuu sheegayaa qof naafa ah in lagu soo daro sagaalka xildhibaan, asigana magaciisa meesha laga sheegay. Marka dowladda Soomaaliya wafdigeedii kolleyba waxaan u malaynaa inay iskaga soo noqon doonaan magaalada Muqdisho ayagoo kala soo kulmay jab oo weligeeda inay kasoo qaban doonto aan u malaynayn dowladda Soomaaliya.
Waxaad ii sheegtaa maxaa xiga marka marba haddii maxkamaddii ay ku dhawaaqday in xubnahan lasoo doortay ay yihiin in dib loogu noqdo ay tahay, maxaa xiga marka?
Waxaa xiga waxaa waaye sagaal xildhibaan oo cadaalad kusoo baxday oo tartankoodii si cad oo waadaxa loo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed aan laga gacan bidixaynin oo aan la dhihin Aadan Madoobin mid ha keensado, Xamsena mid ha hor istaago, madaxweynahan laba ha kusoo darsado aan la dhihin. Tartan furan oo cad ayaa lagu soo saari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka musuq maasuq ayaa laga guulaysta maanta, cadaaladii ayaa guulaysta. Waana ka xumahay kiis maxkamadeed inuu dibadda ka dhaco ayadoo maxkamadihii Soomaaliya ay joogaan. Aad ugu xumahay, waa niyad jabay muujinaysa arrintaas.
Waxaan la soconnaa in xubnahan lagu doortay Muqdisho, baarlamaanka la horgeeyey, baarlamaankii uu ansixiyey. Maxay tahay cadaalad darrada kale ee kuu muuqata, Cabdisataarow, marba baarlamaanka Soomaaliya hadduu ansixiyey raggan?
Baarlamaanka Soomaaliya sharciyadu wax kusoo dooranaya iyo doorashooyinka Soomaaliya say u yaalaan iyo wadamada Bariga Africa sharciyadoodii kaaf iyo kala dheeri waaye. Waxaan wadamada Bariga Africa inay ka mid ahaadaana loogu talagalay. Marka doorashooyinkeynii annaka aan samaysanaynay oo malxiiskii iyo musharaxii runta ahaa iyo wixii musuq maasuq iyo lacagtii la kala qaadanayay wax aan ahayn ayaa meeshan ka socda. Meeshan wax nadiifa la qabtaa, malxiis malxiis iyo musharax iyo lacag laaluush la qaadanayo iyo dhaqankeynii wax lagu soo dabaqay meeshaan kama soconayaan. Waxaan rajaynaa muddooyinka soo socdo in maaragtay si cadaalad ah sagaalkaas xildhibaan lagu soo doorto. Marka waa mahadsantihiin. Haddana maxkamadan dhex joogaa, waa idin salaama.